Dhoofka xoolaha ee moosinka xajka ayaa si rasmiya uga bilaabmay Somaliland. Wakiilka shirkadda Aljaabiri ee Somaliland, Xaaji Aadan Axmed Diriye Aadan Baradho, ayaana si rasmiya u sheegay inay Somaliland ka bilaabeen dhoofinta xoolaha loo dhoofinayo dalka Sacuudiga.
Marka waxa weeye xoolihii, waxaan imanka halkan dadka uga sheegayaa, xoolihii xajka waanu bilownay iibkoodii. Iminka sayladaha waanu ka bilownay Hargeysa iyo Burcaba, waanay soconayaan haddii la dhaha Ilahay idamkii. Waana xoolihii xajka aynu diri jirray oo iminka inoo furan. Iibkaasi waa inoo bilaabmay, waana inoo furan yahay, waana inoo soconaya Ilahay idamkii. Ciddii wax haysata ee ahmin haysata way iib keeni kartaa sayladaha Burco iyo Hargeysa, kolba tii isagu u dhow wuu keeni karaa, waa soo safri karaan. Intaasana dadka ugu bishaaraynaynaa. In muddo iminka waa la kala sooci jiro, wan iyo orgi waxbaa la kala sheegi jiray, laakiin anigu labadaba waa iibsanayna haddana insha Allahu tacaala. Nimba kii uu haysto waa ka iibsanayna wixii hagaagsan. Marka saasaanu dadka ugu bishaaraynaynaa, ninkii wax haysta ha soo safro, hanu ku soo talagalo. Fursadda dalku leeyahay waxa weeye waa xoolaha. Inkastoo aynaan dhammaanteen waxaanu idhaahna, marka qof kastoo hadlaya wuxuu idhahda lafdhabarta dhaqaalaha dalku waa xoolaha. Waxna kuma tarno, wax alle waxaynu ku celinaana ma jirto. Wax alle waxaynu ku celinaa haba yaraatee ma jirto. Iyo wax horumaraha inoo samaynaa waa canaanaynu wada leenahay, mid cid gaara aan saaraya maaha. Annaga naga bilow, qolada iyada ka bacmushariise ka bilow ilaa iyo dhammaanteen, ilaa xukuumadda ku dar, hayna kala reebin. Innagoo og inay lafdhabarti yihiin, haddana waxaynu ku biirinnay iyo waxaynu ku celinnaa ma jirto. Waxaanu weli ku wadnaa sidii aynu ka soo gaadhnay awowyaasheen.
Dhanka kale, Xaaji Aadan Axmed Diriye Aadan Baradho waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee wakhti xadirkan ka taagan dalka, isagoo guud ahaan dhinacyadana ugu baaqay in arrintaasi lagu dhammeeyo wada hadal.
Baryahan muran baa inagu dhex jiray, muran siyaasi baa inagu dhex jiray. Murankaas siyaasigaa, siyaasadda dee weligood waa lagu murmi jiray, laakiin waxaynu u sheegaynaa qolyaha siyaasadda ku murmaya, siyaasadda waddo loo maraa bay leedahay, dee aynu u dhigannay waddooyinkeedii u mara, kana heshiiya, sidaynu u wada hadli jirray u wada hadla. Waxaannu se idiin sheegaynaa, annagoo ku hadlaya afkii shacbiga, nabadgelyadu waa lama taabtaan. Nabadgelyadu waa hantida qura ee dalku leeyahay aynu haysanno ee cid walba deeqda, mid qatan iyo mid dherigsan. Waxa deeqa waxa weeye qatani geedka hadh kale buu iska shifsanaya markuu nabadgelya jirto, laakiin haddaan nabadgelya jirin wax alle wax jiraa ma jiraan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay nabadgelyadu waa lama taabtaan, idinkamana ogolin in la farafareeyo. Ninkii farafaraynayoba kaama ogolin, gacmahaanu kaa qabanaynaa. Nin aan ku raacaynin nabadgelyo xumo oo shacbiga ku raacayaana ma jirto. Marka waxa weeye sidii aynu u wada hadli jirray ha loo wada hadlo. Geedka wadahadalka geed baynu awalba hoos fadhiisan jiray, ku heshiin jiray, sidayna aanu heshiinno, laakiin nabadgelyada yaan la farafaraynin. Shacbigana waxaanu sheegayaa, cidda lagu guuraya waa innaga, cidda lagu guurayaa waa innaga weeye, cidda dhibta ku dhacaysaana waa innaga, waa shacbiga weeye. Nin berigii hore gobonimada la qaatay ayaa kaambeynkii doorashada ayaa nin baa ka gabiyeyna Maradiin la odhan jiray. Wuxuu ninkii xoololaa dawladnimo loo xorxorayaa, kolley aniga waa lay xukumay xay intaan ahaye, xeegada raggaa kala eriyaday ha isku xiiqeene, xaaskaanu meermeeraha xasradayin buu. War waxa weeyaan raggaa wax isku eryanayaa, kursiga isku eryanayaa iyo isla kiinjiirin. Shacbigow, xaaba la shito iyo aan laydinka dhigan, dantiinna garta. Kii fadhiistaabana waynankeenii, kii fadhiistaaba waynankeenii. Marka waxa weeye idinka yaan xaaba laydinka dhiganin. Iyagu berta way heshiinayaan, waa hubaan inay heshiinayaan. Hadday xataa innaga rabshadna geliyaan, rabshaddu innagu may nagu dhacaysaa, laakiin iyagu iyadoo imisaa dhinto ma odhanaya intaa dhimatay Allah u naxariisto, kii dhintay soo noqon maayo. Nabadgelyadiinna gacmaha isugu geeya, ilaashada, cidnaba ha ku raacana nabadgelyo xumo. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Qoladaasna waxaan kula dardaarmayaa geedka isugu kaalaya wixii ay noo qornaa. Waxaana xeer yar bay iyo labada qoloba hadalhayaan. Xeerku haddii dee Af Soomaali haddii isku qabteen, cid fasirtaa jirtay ha la eega dee, ama guddi looyaraha ha loo diro ama maxkamaddii dastuuriga ha loo diro oo ha la geeyo, iyadaa fasiri jirtay ila weligeed baan waynu u dhiganay inay dastuurka fasirtee. Marka waxa weeye si aynu u kala bixi jirnay ha loo kala baxo, ha laynaga daayo rabshada iyo buuqa. Adeer, waxaan ku daraya wax weeye intaas ii dheer qoladiina saxaafadda.
Qoladiina saxaafadda, waxa weye saxaafaddu waa seef laba af leh. Waxa weeyaan waxbaa la yidhi ununa faafsan maha. Waxaan idinka codsanayaan, aad idinka codsanayaan, weliba idinku celcelinaya, waxa wanaaggaa faafiya, waxa xumaanta ee dadka kala fogeynaya ee dalka inaga xumeynaya, nabadgelyada inaga xumeynaya, min fadlakum ka feejigaada. Waxa weeye waxa wanaagsan sheega. Taasaan idinkula dardaarmaya, inaad waxa wanaagsan faafisaan oo dadka wax wanaagsan gaadhsiisaan, waxa xunna ka reebtaan oo idinku noqotaan faafreeb. Ma lihin, maxaan ku dhahay, faafreeb dee ma lihin oo dawladda hanti wadaaggahayd ma nihin, laakiin idinku mas-uuliyiin baa dee tihiin. Dalka xil baa idinka saaran, qayb baa, maxaan ku dhahay, awoodda afraad baa la yidhahdaa saxaafadda, awooddii afraad baa tihiin, sidaa isu garta. Markaa in dalka xil idinka saaran yahay ogaada.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.